الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Kitaabka aan doonayna inaan haddii Ilaahay idhaahdo bilowno magaciisa waxaa la yidhaahdaa Minhaajulmuslim. Minhaajulmuslim. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo cashir gaara qaadan mayno, mowduuc gaar ahoo mawaadiicda kitaabka kamidana ka sheekayn mayno. Waxa aan keliya haatay tilmaami doonaa kitaabka sababtii loo qoray ama loo alifay, mawaadiicda ama baababka uu ka kooban yahay, muhimada iyo siduu importanciga ku jira ama uu leeyahay kitaabku. Waxaa kaloo oon uga jeednaa keliya haatay uu bilaabmaydaan uga jeednaa, yani haddii Ilaahay idhaahdo, leanno gelin baa la yara sugayey oo goormaan bilaabaynaada la hayay. Marka bal in uu albaabkaasi furmay oo keliya haatay ayaan uga jeednaa. Waxaana weeye runtii maadaama saacad iyo siyaado cashir lasoo dhegeysanaya, kolley waxaa laga yaabaa inaa waxoogaa la yaro daalay, oo cishadii horena waxaan idhi kol haddii ay laba kitaab isdaba galayaan, de malaha waxaa loo yar baahan doonaa in yar oo tarwiixa yar ama fasax yar oo ama recess yar oo dee ama dadku biyo iyo wax yar cabaan iyo howlahaas. Marka insha Allah waqtiga wixii maanta ka dambeeya malaha saasay ahaan doontaa haddii Ilaha idhahda, marka labada kitaab ay isdaba galaan. Laakiin maadaama aanan maanta wax dheer aanan sheegaynin, aanan raajinayninna, umalayn maayo in wax badan loo baahanan doono. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa baan idhi Minhaajulmuslim, dariiqii qofka muslimka ah. Minhaaj, minhaajku waxa weeyaan min annahji bay ka imato, waa dhabbada ama dariiqa amba wadada. Marka waddadii qofka muslimka ah, waddadaas oo au u maraya maxay, haddii ay tahay dhinaca caqiidada, caqaa'idka, iyo dhinaca akhlaaqda, dhinaca aadaabta iyo mucaamalaadka iyo cibaadaadka, intaas oo dhan ayaa kitaabka lagu soo ururiyey. Sidaan haddeer cashirkii hore ka dhegaysanaynana, diinteennu waxay ku qotomtaa shucab afara, shucab afar ah, shucabkaasoo ah shucbat alcaqaa'id, shucbada caqiidada iyo rumaynta, shucbat alcibaadaat oo dee wixii muxuu ahaaye hadday tahay dahaara, hadday tahay salaad, hadday tahay zako, hadday tahay soom, hadday tahay xaj iyo wixii la halmaala ah. Shucbat alakhlaaq, qaybta akhlaaqda ama moralka, dabeecadaha ku saabsan iyo inuu sidee u dhaqmo qofka muslimka ah, iyo shucbada afraad oo ah shucbatulmucaamalaat, mucaamalaadka dadka dhex maraya. Marka intaas ayuu waxa weeyaan sheekhani au ku soo koobay. Arrintuna waxa ay ahayd sababteedu in isaga oo sheekhaasi meel dad badan oo wanaagsan iskugu yimaadeen booqasho ku yimiday, waxna u sheegayey, ha siduu sheegay isagu Jidda ayaa anugu imida buu dad badan oo kooxaho wanaagsan oon wax u sheegayey, oo xaggaa iyo gaar ahaan maadaama isagu xaggaa iyo Maqrib alcarabi au asal ahaan yahay ka yimiday, ayaan wax u sheegayay oon caqiidada iyo kitaab alkitaab wasunna iyo haysashadooda iyo aan uga sheekaynayay. Marka halkaasaan ugu imiday dad kooxa ayuu yidhi. Isaguna waxa uu yahay sheekhu waa ustaad fi jaamicati Madiina Almunawara. Marka markaan u imiday waxay iga codsadeen buu yidhi inaan u alifo kitaab shaamil ah, koobsanaya Arrimaha aan sheegnay, hadday caqiidada tahay, hadday cibaadada tahay, hadday akhlaaqda tahay iyo hadday mucaamalaadka tahay, intaba koobsanay. Wuxuu yidhi markaa arrintaas ama codsigaas ay dadka walaalihii iga codsadeen ayaa aan aniguna niyeystay oo ku dhaqaaqay inaan arrintaas hirgeliyo, doonistoodaana aan ka dhigo mid reality ah oo waaqic ah oo la arko. Marka kitaabkaas ama dalabka ay dalbadeeni waa arrin sida kitaabka magaciisaba ka muuqata, minhaaj, dariiq ama qaanuun la maraya ah, kaasoo waxa weeyaan koobsanaya sidaan sheegnay jawaanibtaas ama qaybahaas ah caqiidada iyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Sidaa darteed waxa aan ku tilmaami karaa buu yidhi inuu kitaabkani yahay mid koobsaday, mid si kooban uga sheekeeyey oo uga hadlay ashariica alislaamiya. Maxaa yeelay meelihii ugu waaweynaa ama afartaas rukun ama afartaas shucbadood intiiba si kooban oo qofku au fahmi karo ayaan uga sheekeeyey buu yidhi. Dariiqa au raacay marka waa cankee? Dariiqa ama minhaajka ama methodka au raacay qorista kitaabkan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay dhinaca caqiidada marka la eego caqiidatu salafi saalix buu yidhi. Salafi saalix marka lagu leeyahay waa min saxaabati rasuulillaahi wataabiciina wataabiciihim biixsaan, waa quruuntii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin quruunta ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ee khayriyada uu siiyey, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ma garan? Markaa saddexdii qarni ee ugu horeysay salafu saalix, marka taas weeyi, ama quruuntaas khayriyada lagu tilmaamay kuwii nasiibka u yeeshay inay noolaadaan oy ugu horeeyaan saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la noolaatay ee isagoo uu gacantiisa ku edbiyey. Dariiqaa baan raacay buu yihi markaas, maxaa yeelay dariiqaa salafku waa dariiqa ay ummaddu ku kulansan tahay kolka la joogo baabul caqaa'id, dariiqa ugu saliimsan ee ugu wanaagsan ee ugu nabadgelyada badan inuu yahay. Qofka qabsada ama dariiqaa raacaana inuu yahay qofka badbaadaya, ka badbaadaya simbirarxashooyinka, siblashooyinka iyo inuu meelo kale ka dhaco iyo inuu yani waxyaabo kale, ictiqaadaad kale oo meelaha xun ku hogaamiya inuu markaas waxa weeyaan aw raaco ama ka dhaco. Dabcan dhinaca aadaabta iyo akhlaaqda dee waa wax iska macruuf ahoo waxa weeyaan dariiq salaf iyo dariiq khalaf iyo ma kala laha. Akhlaaqdu had iyo jeer wanaagu waa wax mar walba looga baahan yahay qofka meel kastuu joogo iyo waqti kastuu joogo iyo cid kasta uu yahay. Wanaagga waa wax ummadoo dhani ay jeceshahay, diintay doontaa haysato, fahmigay doontana ha fahamsanaatee, wanaag cid walba ayaa jecel, runta cid walba ayaa jecel, ha muxuu ahaa ammaanada cid walba ayaa jecel, wanaag samaynta markaas sidaasay cid walba ay u jeceshay. Marka taasna dee si kooban ayuu iyadana usoo bandhigay. Amaa xagga fiqiga dariiqa aan raacay buu yidhi, fiqiga si aad og tihiin waxaa jirta afar madhabood oo macruuf noqotay, mashhuur noqotay fiqiga. Afarta madhabood: madhab alimaam Abi Xaniifata Annucmaan kow, madhab Imaam Malik ibnu Anas, madhab Imaam Muxamed ibnu Idriis Ashaafici iyo madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Afarta madhabood ee macruufka noqday ummadda muslimiinta dhexdoodu waa kuwa weeyaan. Ama haddii la idhaahdo yani madaahibta fiqigu intaa way ka fara badan yihiin. Waxaa jirta markaa culimo fara badan, a'imo fara badan oo lahaa madaahib lahaa. Imaam Tabari baa kamid a, Imaam Sufyaan Athawri baa kamid a, imaam waxaa kamid a imaamu ahli Sham اللي هو يعني aad bay u fara badan yihiin. Xataa muxuu ahaa Imaam Bukhaari, culimada faraha badan Iyo kuwo fara badan oo kale madaahib ayay lahaayeen, laakiin madaahibtaasi mashhuur ma noqonin oo ma helin arday fidisa ama dad madhabkaa qaata oo sii fidiya ma ay helin. Marka hadihi almadaahib indatharat, waqad takunu fi bacd alaxyaan inayba ahaadaan madaahib oo ka raajixsan ama ka xoog badan madaahibta aan naqaano meelaha qaarkood, ma garanaysaa? Laakiin haddana inta mashhuurka noqotay ee macruufka noqotay ee muslimiinta dhexdooda ee ummadda ay haystaani waxay noqotay afartaa madhab. Marka wuxuu yidhi afartaa madhab mid ka midana anigu ma raacin buu yidhi. Haddaan raaci lahaa wayba ii fiicnaan lahayd, oo dee waxa weeyaan madhabkaa uun baan wixiisa soo diyaarin lahaa, laakiin waxa weeyaan waxaan isku dayay buu yidhi inaan afarta madhab iyo madaahibtaa kale ee xataa aanan macruufka ahayn aan raacraaco, aan ka dabagalo, mid walba godka ugu galo, oon ka soo saara meelahay ku khabaysan yihiin, oon inta ugu mashhuursan ee raajixa ee culimmadu yani waxa weeyaan madhab kastaaba uu ku xoog badan yahay inaan soo ururiyo ayaan isku dayay. Markaas ma aha buu yidhi inaan madhab gaara raacay, ee waxa weeyaan waxaan ku ekaaday buu yidhi inaan mid walba aan soo baaro, mid walba aan meeshiisa ugu tago, aan markaa uga soo saaro ummadda waxa aan isleeyahay waa waxa ugu raajixsan ama ugu muhiimsan madhabka isaga. Markaa dariiqaas ayaan raacay buu yidhi, oo madhab gaara ma aan raacin ta'liifka kitaabkaygan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qofka kitaabkan aan qoray ku camal falaay ee qaataay waa qof shareecadii ku camal falaya ayaan anigu rumaysanahay buu yidhi, lianna waxa weeyaan isagu dadaal intii loo baahnaa ayuu sameeyey sheekhu, baadhitaanna uu sameeyey, isaga oo yidhi weliba waktigayga oo aad aad iyo aad iigu cidhiiri ahaa, haddana waxa weeyaan waxaan jeebabkayga ka soo saaray buu yidhi intoon gacanta geliyey wakhtiyaal yaryar oo laakiin ana aad qaali iigu ahaa ayaan soo saaray oo aan sameeyey buu yidhi inaan u fadhiisto ta'liifka kitaabkan, aan u fadhiisto oon soo ururiyo waxaa aad arkaysiin, aan isku soo ururiyo buu yidhi. Marka waxa uu leeyahay waxaan aaminsanahay in uu yahay kitaab loo sheegi karo dadka in ay ku dadaalaan, guryaha dhigtaan, ay bartaan, dadkooda baraan, maxaa yeelay lagama maarmi karo ayuu leeyahay sheekha ta'liif mu'alifka ihi. Siduu u kooban yahay ama uu u fudud yahayna waa dee waxa weeyaan run ahaantii waa dadka mubtadi'iinta ah ee dee iska bilowga ah ama basiga diinta wax fiican buu kaa siinayaa, wax fiican ayuu kaa siinayaa. Oo de maaha leanna kolka lagu leeyahay waxaa lagu soo ururiyay kitaabka yara intan leeg caqaa'id iyo cibaadaad iyo akhlaaq iyo mucaamalaad, dee waxa weeyaan baababka aan sheegayno mid keliya haate oo kamida ayaa anan intan mujalladan yar aanan ku filayn. Waxa weeyaan yani si kokooban oo inuu qofkani au fahmo ah basiga diintiisa inta yani waxyaabaha fudud ama waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Qofka muslimka ana waxaa looga baahan yahay had iyo jeer qof kastoo muslim ah inuu ku dadaalo waxyaabaha lagama maarmaanka inuu ka yaqaano diintiisa, basiga uu ka yaqaano waxyaabaha basicska dee had iyo jeer uu qofku u baahanaya, hadday tahay xagga caqaa'idka, hadday tahay xagga cibaadaadka, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga mucaamalaadka, waxyaabaha inuu laakiin in an yatabaxar ou yataqalqal ou quuso ayaa looga baahan yahay dadka ahlu takhasuska ayaa looga baahan yahay. Oo masalan hadduu yahay sheekh ku takhasusay caqaa'idka ku takhasusay uu yahay, dee waxaa looga baahan yahay alaabta inuu dhinac walba madaahibtii iyo waxay u kala kacayeen iyo au aad u dhuuxo, aadna muxuu ahaa ugu tabaxuro ayaa loo baahan yahay. Hadduu yahay caalim mufasir oo tafsiirka iyo ku takhasusay hadduu yahay, dee tafsiirka inuu laamihiisa oo dhan looga dambeeyo. Hadduu yahay ku faqiiha, inuu fiqhi dee aan muxuu ahaa qofkii loogu noqonayo ahaado. Bimacnaa waxa weeyaan qofku takhasuskiisa inuu sida ugu fiican u xaqiijiyo ama u yaqaano takhasuskiisa, waxa uu isagu bartay uu specialista ku yahay. Waxyaabaha kalena dee aunan ahaanin qof ghaafila, auna ka ahaanin oonan yani waxa weeyaan la jabsan karo oo aanan wax badan waxyaaba yaryar oo aanan sidaas u waaweyneyn lagu jabsan karo, oo muxuu haddii wax laga weydiiyo au noqon karo qof War waxaas muxuu ahaa odhan karaa. Yani waxyaabaha muhiimka ah inaad sidaas aad wax ka taqaano oo wax kaaga bilaaban yihiin waa lagama maarmaan. Waxyaabaha qofku gaar ahaan waxyaabaha Ilaahay uu ku caabudayo, siduu Ilaahay u caabudayo ee cibaadaadka gaar ahaan iyo akhlaaqiyaadka iyo caqiidada Ilaahay ee rumaynta ku saabsan, inuu waxyaabaha lagama maarmaanka ka yaqaanay waa muhiim weeyaan. Ama wixii aada ugu takhasuska ah, ahlu takhasuska ayaa loo daayaa loogana dambeeyaa. Saasayna diinteenu u tiri: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya kuwa yaqaana ee iniga aqoonta badan haddaanad garanayn inagu. Maxaa saas loo leeyahay? Waa cid walba waxa la ixtiraamayaa meesheedaa la ixtiraamaya. Marka meesheeda uga dambee iyada weydii, ka faa'iideyso, taas weeyaan. Ilaa haddii kale de dadku haddii qof walba halka ugu dambeysa ka gaadha haddii la idhaahdo, I don't think inay wax dhici karay horta tahayba, oo dee dabeecaddii bay ka hor imanaysaa inuu qof walba uu noqdo mufasir, qof walba uu noqdo engineer, qof walba uu noqdo aan cilmi dunya walaakhira mid ku doonaba ha ahaade, inkastoonan la kala saarsaari karin culumta diinta iyo tan kale ee nolosha, oo labaduba ay yihiin wax loo baahan yahay islaamka dhexdiisa, qofkana au looga baahan yahay inuu inta isaga dadaalkiisa uu gaadhsiin karo ou sida ugu habboon oo u hagaajiyo oo itqaaniyo inta fieldigiisa ama qaybtiisa inuu si fiican u itqaaniyo ayaa looga baahan yahay. Marka waxa weeye runtii sidaan sheegnay waa kitaabkii ma bilowmayda umaan uga jeednaa, wuuna inoo bilaabmi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maalinta Ilaahay ha noo soo nabad celiya sheekha inta uu maqan yahayna, waqtigii au dee bilaabmi jiray ee caadiga ahaa baan bilaabaynaa. Markuu soo noqdana insha Allah saasay haddii Alla idhaa isku daba socon doonaan. Arrinta halkeen ka bilownaada ah weli kolley tooliye walaalaha qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen oo fikradda marka horeba lahaa in mucaamalaadka bal xoogga la saaro, oo dadkeennu aad iyo aad waxay ugu liitaan dhinaca mucaamalaadka, hadday wax kala iibsi tahay, hadday wax kala amaahasho tahay iyo hadday wax kale waxyaabaha dhinaca ku saabsan aad iyo aad baa loogu liitaa. Marka dhinacaas ayaa bal daciifnimo badani ka jirtaaye, bal dhinaca ahan wax ka taro oo dadka markaa wax looga faa'iideeyo. Oo weliba markaa ragga soo jeediyey waxa ay soo jeedinayeen in xataa ama af Soomaali iyaga oo yaroo qoraal yar kutayb yaroo kale la sameeyo oo waxaan la qoro. Laakiin alxamdulillah waaba la duubaya iminka oo waxuu noqon doonaa bahal duuban oo la dhegeysto, qoraal yar laga soo saaro waxyaabaha la macnaynayo oo markaa dadka afka ay ku fahmayaan oo dhanba loogu badiyo ayay walaalahu soo jeediyeen qaarkood fikrad caynkaasa. Marka fikradahaas insha Allah waa fikrado aan isla sii karkarin doono ama isla sii eegi doono sida ugu faa'iidada badan leh inta dhegaysanaysana ay ku faa'iidaysanayso, inta au gaadhana markaas waxa weeyaan ay wax kaga faa'iidaysanayso ayaan haddii Ilaahay idhaahdo samaynaynaa. Kolley anigu baabul mucaamalaat iyo baabul akhlaaq labadaas horta iyagu inayna kala hari karin, oo akhlaaqda mucaamaladan aad samaynaysaa waa inay akhlaaqi ka horeyso, akhlaaq ku dhisan tahay. Marka labadaa baab kulley inayna kala hadhaynin ayaa aan rumaysanahay. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan han baabab doordooranno, horta iyagu labadaa baab waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan een wax ka bilowno. Cibaadaad isaga waxaan odhan lahaa waxaan u daysanaynaa dee madhabka badanaa aan dhulkeenna Geeska Afrika iyo meelo badan oo caalamka islaamka laga yaqaano madhabka shaaficiga ah. Waanan akhrinay runtii kitaab madhabka shaaficiga ah oo dhinaca cibaadaadka ah ayaan dhammaynay oona duubanna, marka dahaare ka bilaabma ilaa iyo xajka ku dhammaada. Marka isagaa kolley qaybta cibaadaadka waxaan u malaynayaa inaanan sidaas ugu baahan doonin, ma garanaysaa. Laakiin kuwa kale waa waxyaaba aan intaan sabtida hore la gaadhin go'aankeeda ase group group intaan wax isku weydiino aan cashirka maalinta dambe aan bilaabaynaay exactly mawduuca aan ka bilaabayno aan iyadoo la wada ogyahay la iman doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.